Saleebaan Ibraahim oo ka mid ah xubnaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa ka difaacay guddoomiyaha xisbiga Wadani dhaliil uga timi xukuumadda Somaliland. Siyaasi Saleebaan ayaa u diray fariin wasiirka warfaafinta Somaliland oo wasaaraddiisa uu ka soo baxay nuqulka war-saxaafadeed ee lagu dhaliilay xisbiga Wadani. Siyaasiga ayaa sidoo kale ka hadlay hadallo dhaliil ah oo uu hoggaanka sare xisbiga Wadani u jeediyey siyaasiga Cabdilaahi Dahab oo hore uga tirsanaa xisbiga Wadani.
Saleebaan Cali Koore oo xalayto guddoomiyaha xisbiga Waddani ahna madaxweynaha mustaqbalka dhow ku tilmaamay in uu qarannimadii Somaliland waxyeelay ama qaamkii Somaliland uu hoos u dhigay oo uu Xamar ku eedeeyey. Marka ugu horraysa hortay, Saleebaan Cali Koore waxaa tahay nin waayo araga in badan siyaasadda Somaliland ilamaa iyo 97-dii xilligiina Cigaal maskabada Somaliland soo qabtay oo ay u badisay oo ay Somaliland u noqotay hal madiah oo badisa oo la odhan karo dhuruhu mar walba dhiishu kuugu jiray Somaliland, iyadoo arrintaasu dee iska nasiib tahay oo aanad ahayn, ma garanaysaaye, xirfad iyo aqoon aanad ku helin, laakiin nasiibku uu ku siiyey inaad noqoto mas-uuliyiinta ugu muddada dheer leh xilalka Somaliland hayey. Waxa aad ku eedaysay madaxweynaha mustaqbalka inuu maqaamkii Somaliland hoos u dhigay oo uu Xamar taageeray. Waxa aan ku leeyahay horta dhacdadani waxay xasuusisay dhacdo haru u dhacday 2009-kii, xilligii dabaysha isbeddelku ay bilaabantay ee Siilaanyo amase Kulmiye uu talada la wareegi doono, ayaa nin sidaadaasoo kale wasiir dowladdii Udub wasiirka ah ayaa Siilaanyo wuxuu ku eedeeyey Muqdisho inuu taageeray Soomaaliya. Waxaanuu yidhi Siilaanyo kama soo degi karo garoonka Somaliland. Macnihi waxa weeyaan eeddaada eed la mida ayuu u jeediyey ninkaas madaxweynaha noqonayey. Muddo sanad kadibah Kulmiya waa guulaystay. Ninkii ku eedaynayey ee Axmed Kayse ee Siilaanyo ku eedaynaya Soomaaliyana wuxuu u magacaabay isla xilkii uu ku caayey. Maanta waxaan leeyahay xilliguna waa xilligii, wakhtigu waa wakhtigii, maalmahaasuna way isqaraaba xidhiidhiyeen. Saleebaan Cali Koore waxaan leeyahay waxaa laga yaabaa 2022-ka inuu Ciro kuu magacaabi doono isla booskan wasaaradda warfaafinta ee aad hayso. Marka waxa weeyaan waxunbaanaad markaa la mid noqon doontaa ninka Axmed Kayse ee madaxweynihii mustaqbalka intuu caayay dabadeedna wakhtigii isbedelay wasiirka u magacaabay. Marka waxaan kugula talin lahaa, adigoo arrimaha noocaasa ka faa'iidsanaya iyo waayo aragnimada aan ku xasuusiyey, in aad xaal ka bixiso arrintaa oo aad gohagoogato oo aad habeen dambe ama habeenka xiga aad u tagto Ciro oo aad ka raaligeliso. Taasaan kugula dardaarmaya. Haddii kale dee sidii ninkii unbaad noqon. Waanaan hubaa kolley hadduu soo baxo inuu ku magacaabayo Cabdiraxmaan Ciro, waayo nin caloolkusidla maaha, waa nin ummadda isku wadi doona, mucaarad iyo muxaafad. Waxaan kale oo doonayaa nin isaguna baryahanba shaashadda soo fadhiisanayey oo aannu u bixinnay Dahab, yaa siyaasi Dahab aanu u bixinnay. Waxaan leeyahay ninkaa isaga ah ee odayga ah ee madaxweynihii mustaqbalka la daba dhigay, xisbigana ahaan jiray, xisbigu abaalka ku lahaa, xisbiga ragna abaal buu xisbiga ku leeyahay, ragna xisbiga ayaa abaal ku leh. Ninkaa waxaan isleeyahay xisbigaa abaal ku leh, waayo siyaasi hore oo la aqoonaa muu ahayn. Xisbiga Waddani ayaa horta siyaasi ka dhigay, guddiga fulinta ku daray, magac Daamur la yidhaahdaa la odhan jiro magacii ka beddelay oo Dahab u bixiyey. Waxa weeye ninkii dabeedna iminka cay unbuu noola soo fadhiistay oo madaxweyne mustaqbal ku cay ula soo fadhiistay. Ninkaa waxaan leeyahay aanu Dahab u bixinnay, warde haddii aad naga xishoon weydo magacii uun baanu kaala noqon doonnaa, magacaagii hore yaa ayaanu kuugu yeedhay Daamirka ahaa. Waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro waxaa taageera Somaliland shacabkeeda 70%. 70% kaa taageere ee markaa magacaa hore kaa bedelay inay magacaagii hore kugu celiyaan iyo inaad naga xishooto oo aanad madaxweynaha mustaqbalka wax dambe aanad xagxagan, taas soo kala dooro adiguna.
Geesta kale, siyaasi Saleebaan Ibraahim waxa uu ka hadlay shirweynaha golaha dhexe xisbiga Wadani, isaga oo sida oo kalena fariin talo ah u diray wasiirada cusub ee uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Somaliland.
Shirweynaha xisbiga Wadani ee bisha Oktoobar dhammaadkeeda waan hambalyaynayaa, waan soo dhowaynayaa. Waxaa guddoomiye looga dhigay nin waayaaraga, Ismaaciil Yare, oo ahaa wasiirkii arrimaha gudaha, wasiiradii soo maray arrimaha gudaha ninkii ugu firfircoonaa. Waan hubaa inuu gudan doono waajibkiisa. Shirkaasuna waxa weeyaan waxaynu ka rajaynaynaa inay ka soo bixi doonto taladii talada dalka lagu hantii lahaa. Madaxweynaha oo magacaabay wasiiro, wasiiradaa wuxuun baanu u qaadannay wasiirro xilgaadhsiinah. Wasiiradaa la magacaabayna waxaan leeyahay ummadda u adeega intaanu xilka idinkala wareegayna muddada doorashada la gaadhayo.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.